Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah ciidan xalay hor istaagay kulan ka socday hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Caddeemo muujinaya in askar Soomaaliya ay xasuuq ka geysteen Tigree oo la helay. Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga oo dhabarjab weyn kala kulmay aqalka Senate-ka. Maali oo hawada ka celisay diyaarad military. Israa'iil oo taageero u yabooday Imaaraadka kadib weerarkii Abu Dhabi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 21-ka bisha Janaayo 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaas ku tagay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wariye ka tirsan warbaahinta Jarmalka ee DW ayaa weydiiyey in booqashada madaxweyne Biixi ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay: "Ma jir wax isbeddel ah oo ku dhacay mowqifkeenii Soomaaliya ku aadanaa, mana doonayno in imaanshaha Biixi ay dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya." Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan booqasho uu tagay Etoobiya dib ugu laabtay Hargeysa, waana booqashadii koowaad tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday Etoobiya. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu waramayaa in safar ugu ambabaxaya dalka Etoobiya. Wax faahfaahin oo dheeraad ah lagama bixin safarkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xilliga ay tageen ay ahayd xilligii ugu munaasabsanaa oo ay safar ku tegi karayeen dalka Etoobiya. Caddeymo cusub oo la helay ayaa muujinaya in ciidamo Soomaaliya ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigree ee dalka Etoobiya, taasi oo tusmaynaysa isbahaysi cusub oo militari oo ku abuurmaya Geeska Afrika. Waxaa sidaasi qoray wargeyska The Globe and Mail ee dalka Canada. Wargeyska The Globe and Mail ayaa sheegay inuu helay caddeymo goobjoogyaal oo muujinaya in ciidamo Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Eritreyana ay xasuuq ka geysteen gobolka bilihii hore ee dagaalkan oo bilowday bishii Nofembar 2020-kii. Caddeymahan ayaa dhalinaya su'aalo argagax leh oo ku saabsan isbahaysiga militari ee u dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasi oo burbur iyo dhimasho badan ka horseeday gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Saddexda dowladood ayaa si rasmi ah u beeniyey inuu jiro isbahaysi caynkaas ah, waxaana Soomaaliya ay sidoo kale beenisay in ciidamadeeda ku sugan Eritrea la geeyey gobolka Tigree. Hase yeeshee, baaritaanka wargeyska The Globe and Mail ayaa lagu helay markii ugu horreysay faahfaahino buuxa oo ku saabsan dilalka ay geysteen askarta Soomaalida ee xulufada la ahaa kuwa Eritrea ee tegay gobolka. Gabretaliska oo ah 52 jir beeraley ah oo degan xaafadda Dabangadena ee gobolka Tigree ayaa sheegay in waddooyinka xaafadiisa ay daasanaayeen meydadka baadiriyaal kiniisad bishii Disembar 2020, dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday. Qaar ka mid ah baadiriyaashan ayuu sheegay in ay ahaayeen kuwa uu garanayo ciidamada Soomaalida oo ka dhinac shaqaynayay kuwa Eritrea oo ay qabsaday xaafadda ayaa beegsaday kiniisadaha, waxayna dileen dadkii ka shaqaynayey, ayuu sheegay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo xalay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa si gaara looga fuliyey degmada Dharkiinley, waxayna ciidamada gurguri u baarayeen xaafadaha degmadaasi. Taliya ku-xigeenka qaybta galbeed ee ciidamada booliiska, Bashiir Durqaan, oo ka mid ah saraakiisha horkacaysay howlgalka, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hub, gaadiid iyo dad eedeysanayaala. Bashiir ayaa xusay in ay dib ka faahfaahin doonaan inta uu la egyahay hubka iyo dadka ay soo qabteen marka ay soo dhammaadaan baaritaanada ay haatan wadaan saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku dararay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda degmooyinka dhaca galbeedka, gaar ahaan Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darada ah ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka socda Muqdisho oo ay ka dhacayeen weeraro, qaraxyo iyo daliil qorshaysan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee SEIT ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa soo saaray liiska 12 kursi oo maalimaha soo socda doorashadooda lagu qaban doono magaalada Muqdisho.
Ee caasimadda dalka. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in la bilaabayo 22-ka bishan oo ku beegan Sabtida diiwaangelinta ergada, tababaridda, qabashada codsiyada, codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta, ayna socon doonaan ilaa 23-ka bisha Janaayo. Sidoo kale guddiga ayaa ku caddeeyey jadwalka in doorashada kuraastan la qabanayo 24-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Maali ayaa diiday in diyaarad militari oo Jarmalka ah oo kusii jeeday Nigeria ay kusoo gudubto hawadeeda, sida ay xaqiijiyeen ciidamada cirka ee Jarmalka. Diyaaradda Airbus A400 ma ee ciidamada Jarmalka oo ka timid dalka Jarmalka oo ay saarnaayeen ilaa 80 askari ayaa loo diiday in ay dul marto dalka Maali xilli ay kusii jeeday magaalada Niamey ee dalka Niger, sida ay Twitterka ku sheegeen ciidamada cirka ee Jarmalka. Ciidamada ayaa sharaxay in safarka loo wareejiyey Gran Canary, jasiiradaha Canary ee Spain, iyagoo tilmaamay in xaqiiqda la caddeyn doono. Maamulka Maali ayaa dhowaan xadiday dhaqdhaqaaqa hawada ee howlgalka caalamiga ah ee militariga MINUSMA ee fadhigeedu yahay dalka oo uu ka qayb qaadanayo Jarmalka. Israa'il ayaa Imaaraadka Carabta u yabooday taageero amni iyo mid sirdoon oo ka dhanaa weeraro kale oo lagu qaado kadib weerarkii dhimashada lahaa ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen Abu Dhabi. Waxaa sida lagu sheegay warqad ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Saddex qof ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay Isniintii kadib markii saddex booyad oo shidaal ah ay ku qarxeen caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxda ay tiro ballaaran oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah iyo shan gantaal oo balastik ah ay ku adeegsadeen weerarka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa weerarka ku cambaariyey Twitterka, isaga oo ugu yeeray weerar argagixiso oo loo adeegsaday daroon. Afhayeenkiisa ayaa goor dambe oo soo saaray warqad tacsi ah oo uu Isniintii u diray hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka ahna dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamuud bin Zayd Al Nahyan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Taalibaan ayaa Arbacadii ku booriyey dalalka Islaamka inay aqoonsadaan dowladooda. Afghanistan oo ku tiirsan kaalmada shisheeye ayaa maalimahan dhaqaale ahaan burburay. Ilaa hadda ma jiro waddan aqoonsan Taalibaan. Hadda qof kasta wuxuu eegayaa sida Taalibaan ay u hogaamiso Afghanistan. Markii ugu horreysay ee Taalibaan ay xukunka la wareegeen Afghanistan 1996-dii, waxay caan ku ahayd xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, markan Taalibaan waxay sheegtay in shareecada adag ee ay ku maamulayeen la khafiifin doono, laakiin hadda intii ay jirtay xukuumadda Taalibaan, haweenka ayaa lagu tuuray shaqooyinkii dowladda, gabdhaha xitaa ma awoodaan in ay iskuullada aadaan. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id oo Arbacadii ku qabtay magaalada Kaabul, ra-iisul wasaaraha Taalibaan Mullah Maxamed Xasan Aqund ayaa yidhi: "Waxaa ka codsanaynaa dalalka Muslimka ah in ay si rasmi ah noo aqoonsadaan. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah ugu socono waddada horumarka. Taalibaan waxay buuxisay dhammaan shuruudaha laga maarmaan ku ah soo celinta nabadda iyo amniga." Inta la xaqiijiya, laba ruux ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka bari ee caasimadda Garoowe. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo marayay duleedka bari ee magaalada Garoowe, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray labada gaari. Ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada iyo dadweyne ayaa u gurmaday dadka shilka ku waxyeeloobay, kuwaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Garoowe. Waddada xiriirisa magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso ee gobolada Nugaal iyo Bari ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaas aynu kusoo afmari markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warar madan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.